Videogan waxaan kaga hadlaynaa extreme values iyo sidaan extreme values aan uga soo saari karno functionka. Marka extreme values waxa weeyaan, waxaa loo yaqaanaa absolute maximumka, absolute maxima, absolute maxima iyo absolute minimaga. Iyo absolute minimaga. Marka labadaas ayaana laka rabaa inaan soo saarno. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno functionkan aan hadda haysano oo ah y is equals to hx, graafkiisa uuna sida tan yahay. Marka waxaan ka rabaa inaan soo saarno absolute maximumkiisa iyo absolute minimagiisa. Intervalkeenuna waxaa weeyaan laga bilaabaa a ilaa laga gaarayo b. Marka absolute maximageenu waxa weeyaan, saad aragteen, functionkan meesha ugu hooseysa ayaa loo yaqaanaa absolute minima, waa meeshan. Marka c2dan tan ayaa waxay noo tahay absolute minimageena. Waa functionkan meesha ugu hooseysa waxa weeyaan waa at c2, c2. Absolute maximagana waa meesha ugu sarreysa functionkan. Meesha functionkan wuxuu ugu sarreeya markii la joogo b. B soo ma aragtiin, aad iyo aad buu u sarreeya. Marka absolute maximageenuna waa b. Marka laga bilaabo intervalka a laga gaarayo b, absolute maximageenu waxa weeyaan waa b oo meeshana, absolute minimageenuna waxa weeyaan waa c2, waa meesha ugu hooseysa oo graafkan uu tusaayo laga bilaabo intervalka a ilaa laga gaarayo b.